Waxaa la sheegaa in boqor uu dalkiisa ku xukumi jiray cadaalad iyo sinaan muddo aad u dheer. Markii uu dareemay inuu wakhtigiisii adduunka uu ka tegi lahaa uu soo dhow yahay, wuxuu wasiirkiisii ka codsaday inuu wiilkiisa ugu yeedho. Wasiirkii wuxuu fuliyey wixii uu boqorku amray, wuxuuna u keenay wiilkiisii. Boqorkii wuxuu ku yidhi wiilkiisa, "Waxaan dareemayaa in dhimashadaydu soo dhowdahay, oo aan u dhowahay inaan noloshan ka tego. Waxaan ka cabsi qabaa inaad dadka khiyaanto markaad dalka xukunka u qabato, oo aad dulmi iyo cadaalad darro samayso, oo aanad u gargaarin midka dulman, sidaasna aad ku noqoto boqor daalim ah. Sidaas darteed, waxaan ku siinayaa fargalkan aan ka dhaxlay aabbahay ka hor intaan xukunka qaban. Fargalkan waxaa ku xardhan xigmad kooban oo awood leh, taas oo kugu caawin doonta wax walba, biidnillaah." Amiirkii wuxuu aabbihii ku yidhi, "Sidee ayay xigmad keli ah iiga caawin kartaa wax walba, aabe?" Boqorkii wuxuu ku yidhi, "Waa hagaag, xigmaddani waxay kaa saaraysaa kibirka iyo isla weynida awoodda, waxayna kaa celinaysaa dulmiga haddii maalin aad damacdo. Sidoo kale waxay ku siinaysaa farxad markaad u baahato xilliyada adag." Amiirkii oo ahaa nin caqli badan wuxuu ku yidhi aabbihii, "Ma waxaad u jeedaa, aabe, in xigmaddaasi ay tahay mid kaa caawinaysa ka hortagga cabsigelinta, dulmiga iyo gardarrada, isla markaana ay tahay mid kaa caawinaysa farxadda marka ay jiraan masiibooyinka iyo dhibaatooyinka?" Boqorkii wuxuu ku yidhi, "Haa, sidaas weeye wiilkaygiiyow." Amiirkii wuxuu la yaabay xigmaddan isku xidhaysa labada arrimood hal mar. Markii boqorkii ka dhammaaday dardaarankii wiilkiisa, wuxuu siiyey fargalkii wuxuuna ku yidhi, "Fargalkan ha xidhanin ilaa aad ka dhammayso aaskayga." Kama aysan soo wareegin waxaan ka ahayn maalmo yar, waxaa geeriyooday boqorkii. Amiirkii wuxuu qabtay aaskii iyo tacsidii aabbihii sidii ay ahayd inuu sameeyo. Intaas kadib, wuxuu noqday boqorkii aabbihii ka dambeeyey, wuxuuna si caadi ah u sii waday xukunkii, ilaa ay ka timaado maalintii ay hooyadii ku adkaysay inuu guursado gabadha abtigii dhalay. Markaasuu u sheegay hooyadii inuu ogol yahay. Markii fiidkii la gaadhay, waxaa timid inantii abtigii dhalay iyo hooyadeed. Hooyadii boqorka ayaa soo dhoweysay, waxayna wiilkeeda u sheegtay inuu u soo baxo si uu u soo dhoweeyo gabadha abtigii oo uu la fadhiisto. Boqorkii wuu yimid, wuxuuna la fadhiistay gabadhii abtigii, laakiin lama uusan hadlin. Kadib markii qof walba tegey, martiqaadkiina uu dhammaaday, hooyadii waxay ku tidhi, "Maxay kula tahay? Ma ku cajibisay gabadha?" Boqorkii wuxuu ku jawaabay, "Ma garanayo hooyo, waxaan dareemayaa inaysan ahayn taan rabay, waxaana rabaa wakhti aan ku fikiro." Boqorkii wuxuu galay inuu ka fikiro arrintan, wuxuuna naftiisa ku leeyahay, miyay noqon doontaa taan rabay mise maya? Ka fikiritaan dheer kadib, wuxuu go'aansaday inuu safar gaaban la galo mid ka mid ah wasiiradiisa dhulka baadiyaha ah. Maalintii dhammaadkeedii, wasiirkii wuxuu soo laabtay isagoo boqorka sida, waayo boqorku wuxuu ka dhacay faraskiisii. Dhicitaankaasina wuxuu sababay inuu Luka jabo, sidaasna wuxuu ku noqday mid aan dhaqaaqi karin. Boqorku wuxuu ka murugooday wixii ku dhacay, markaasuu xasuustay fargalkii uu ka dhaxlay aabbihii. Boqorkii markii ugu horreysay ayuu ogaaday waxa ku xardhay fargalkan tan iyo markii uu aabbihii geeriyooday. Wuxuu aad iyo aad ula yaabay weedha ku xardhan iyo macnaha weyn ee ay xambaarsan tahay. Boqorkii wuxuu dareemay rajo iyo farxad qalbigiisa buuxisay, inkasta oo aanu kici karin oo uusan dhaqaaqi karin. Qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa arki jiray isagoo faraxsan markay eegaan, laakiin ma ayna garanayn sirta ka dambaysa farxaddiisa. Maalmo kadib, boqorkii wuxuu hooyadii ka codsaday inay bilowdo diyaargarowga arooskiisa iyo gabadha abtigii dhalay. Waxay si murugo leh ugu tidhi, "Nasiib darro wiilkaygiiyow, gabadha abtigaa way diiday inaad guursato markay maqashay wixii kugu dhacay." Boqorkii wuxuu ka xumaaday waxay samaysay, wuxuuna ogaaday in gabadha abtigii dhalay ay u guursanaysay xukunkiisa iyo maalkiisa awgeed. Markii uu eegay fargalkii, rajadii ayaa dib ugu soo laabatay. Ku dhowaad bil kadib, boqorkii wuxuu awooday inuu istaago, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan cidna u sheegin arrintaas, xitaa hooyadiis. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhii u qalantay inuu guursado, kadib markii gabadha abtigii ay diiday inay guursato, sababtuna ay tahay inaanu kici karin. Boqorkii wuxuu wasiirkiisii ka codsaday inuu magaalada dhex maro oo uu ku dhawaaqo, "Inantii oggolaatay inay guursato boqorka aan kici karin, ha soo dhowaato oo ha timaado qasriga." Laakiin cidina ma aysan ka jawaabin hadalkii wasiirka. Wasiirkii wuxuu maqlay dadka oo leh, "Qofna ma aqbalayo inuu u huro farxadda gabadhiisa oo uu u guuriyo nin aan dhaqaaqi karin, xitaa hadduu boqorka yahay." Wasiirkii wuxuu u sheegay boqorka wuxuu ka maqlay dadkii. Waxa la yaabka lahaa ayaa ahayd in wasiirku uu arki jiray boqorka isagoo faraxsan, inkastoo uu maqlayo warkaas xun. Maalin maalmaha ka mid ah, wasiirku wuxuu u tegey boqorka wuxuuna u sheegay in ay jirto haweeney rabta inay la kulanto. Boqorku wuxuu u oggolaaday inay soo gasho. Markii haweeneydii hor istaagtay, waxay tidhi, "Waxaan kuugu yimi boqorkaygiiyow, si aan kuugu soo bandhigo guurka gabadha ninkaygii geeriyooday dhalay. Waxaan ku daalay sidii aan dhibteeda u ilaalin lahaa tan iyo yaraanteedii. Miyaad oggolaanaysaa inaad guursato?" Boqorkii wuxuu ugu jawaabay, "Ma hubtaa waxaad leedahay? Miyaad ogoshahay gabadha ninkaagii dhintay dhalay si ay inta nolosheeda ka dhiman ay una noolaato nin naafo ah oo aan dhaqaaqi karin. Haweeneydii waxay tidhi, gabadhaasi waxay iila nooshahay sidii gabadh addoon ah, mana diido wax codsi ah, mana ka welweli doonto xitaa hadday inta nolosheeda ka dhiman kula noolaato iyadoo kuu adeegaysa. Boqorkii wuxuu weydiiyey, ma jiraan gabdho kale oo aad dhashay oo aad haysato? Haweeneydii waxay ugu jawaabtay, haa, waxaan haystaa 3 gabdhood. Boqorkii wuxuu ku yidhi, maxaad u oggolaanayn oo aad iigu guurin weyday mid ka mid ah hablahaaga? Haweeneydii waxay si cad ugu tidhi boqorkii, ma doonayo boqorkaygiiyow inaan sidaas ku burburiyo nolosha gabdhahayga, ama midkood ay ku noolaato murugo. Boqorkii wuxuu ku yidhi, waxaad tahay haweeney xun, ma rabtid inaad mid ka mid ah gabdhahaaga bixiso, laakiin waxaad ogoshahay inaad disho farxadda gabadha ninkaagii dhintay dhalay ee agoonta ah. Haweeneydii way ka xumaatay hadalkii boqorka, wayna ka tegtay. Boqorkii wuxuu wasiirkiisii ka codsaday inuu dabagalo oo uu la socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca guriga haweeneyda xishoodka daran. Wasiirkii wuxuu sameeyey sidii uu boqorka uu amray, wuuna dabagalay ilaa ay ka gashay gurigeedii. Wuxuu u dhowaaday daaqadda guriga, wuxuuna bilaabay inuu dhegaysto hadalkooda. Waxay ku tidhi gabadhii yareed ee agoonta ahayd, xaggee jirtay taadan foosha xumi? Boqorku wuu diiday inuu ku guursado inkastoo uu u baahnaa gabadh kasta oo oggolaato inuu guursado. Wuxuuna igu yidhi, waxaan rabaa inaan guursado mid ka mid ah gabdhahaaga. Gabdhaheedii saddexda ahaa ayaa qeyliyey, maya hooyo, miyaad oggolaatay mid naga mid ah inuu guursado, ayay ku yidhaahdeen. Haweeneydii dhashay ayaa waxay ku jawaabtay, ma oggolaan, sideese u oggolaan karaa in quruxda gabdhahayga iyo noloshooda ay ku lunto nin naafo ah oo aan keligii baahidiisa qabsan karin agtiisa? Laakiin waxaan keliya rabay inuu oggolaado guurka tan xun si aan uga takhalluso, laakiin nasiibku iima hiilin. Kadibna waxay u yeedhay gabadhii yareed ee agoonta ahayd, waxayna weydiisay, xaggee ku maqnay taadan foosha xumi? Gabadhii yareed waxay ugu jawaabtay, waxaan nadiifinayay jikada, ma waxbaa dhacay habo? Haweeneydii waxay ku tidhi, boqorkii aan kici karinna ma oggolaa inuu ku guursado, iimana suuro gelin inaan ku siiyo boqorka aan kici karin. Waxaa iga badatay dhibaatadaadii, waxaana ka daalay joogitaankaaga halkan, laakiin waxaan ku siinayaa fursad ilaa berri si aad nolosheeda uga baxdo oo aad gurigan uga tagto. Warku wuu dhammaaday, waxaadna joogi doontaa habeenkan oo keliya. Subaxa markay gaadho ma rabo inaan gurigan kugu arko. Markii ay gabadhii yareed ee agoonta ahayd maqashay hadalka haweeneyda, way oyday, ilmadiina way ka qubatay, waxayna tidhi, xaggee tagaa habo? Anigu ma garanayo cid aan u tago, ha iga eryin guriga habo, waana kuu shaqayn doonaa adiga iyo gabdhahaagaba. Laakiin haweeneydii way ku adkaysatay go'aankeedii. Wasiirkii wuxuu maqlay wax kasta oo ay ku lahayd haweeneydu gabadha yar ee agoonta ah. Markii uu qasrigii ku soo laabtay, wuxuu boqorka u sheegay wax kasta oo uu maqlay uuna arkay. Boqorkii aad buu uga cadhooday, wuxuuna yidhi, miyaa la dulminayaa dad ku nool boqortooyadayda anigoo nool? Kadib wuxuu wasiirkiisii ku yidhi, tag oo labadoodaba ii wada keen. Wasiirkii wuu tegey, wuxuuna ku soo laabtay isaga oo wada haweeneydii iyo gabadhii agoonta ahayd. Markii uu boqorkii arkay gabadhii agoonta ahayd, wuxuu la yaabay quruxdeeda iyo daacadnimadeeda. Wuxuu haweeneydii ku yidhi, waxaan oggolahay inaan guursado gabadhan, laakiin shardi ayaa ku xidhan. Haweeneydii waxay tidhi, waa maxay shardigu boqorkaygiiyow? Wuxuu yidhi, ma bixinayo wax meher ah, mana ku siinayo wax lacag ah. Haweeneydii way oggolaantay arrintaas, waxayna nafteeda iska tidhi, waxa muhiimka ah waa inaan ka takhalluso. Markay xaaska boqorka noqotona naga tegi mayso, waayo waa miskiin qalbi wanaagsan, waxayna si sahlan ii siin doontaa wax kasta oo aan rabo. Markaasuu boqorkii gabadhii eegay oo weydiiyey, ma oggolaatay inaan kugu guursado oo aad igula noolaato naafanimadayda, adigoon qofna ku qasbin? Gabadhii waxay ku jawaabtay iyadoo xishoonaysa, annaga, dumar ahaan, waxaa naloo abuuray inaan u adeegno dadka guryaheenna jooga, oo aan garabka nimankayaga taagnaano xaalad kasta. Waxaan noqon doonaa lugahaaga aad ku socoto boqorkaygiiyow. Waxay cabbiraysaa siday raalli uga tahay. Boqorkii wuu la yaabay hadalkeeda iyo qaabka ay u hadashay. Wuxuu amray in arooska loo diyaariyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadib markii loo diyaargaroobay dabaaldegga arooska, dadkay waxay ku soo qulqulayaan arooska boqorka. Dadku waxay si hoose isku lahaayeen, waayo tan doqonta ah ee oggolaatay inay farxaddeeda ku beddelato nin naafo ah oo aan dhaqaaqi karin. Ileen waxaa jira dad shaqadoodu tahay inay dadka dab ka dhex shidaane. Daqiiqado kadib, aroosadii ayaa timid oo fadhiisatay goobtii, iyadoo sugaysa imaanshaha boqorka. Wakhti yar kadib, boqorkii wuxuu soo galay isagoo faraskiisii saaran. Kadib wuu ka degay wuxuuna fadhiistay xaaskiisa agteeda. Markii uu boqorkii eegay dadkii goobta joogay, wuxuu arkay iyagoo la yaaban. Markaasuu ku yidhi, waxaad u malaynayseen inaan naafo ahay oo aan noqday qof naafo ah oo aan dhaqaaqi karin. Laakiin runtu waxay tahay in wax kasta oo dhacay ay ahaayeen waxaan ku raadinayay gabadha igu habboon. Waxaan sidoo kale rabay inaan arko gabadha ii huri lahayd farxaddeeda aniga dartay. Muhiim ma ahayn in gabadha ay tahay gabadh boqor ama wasiir dhalay, laakiin waxa runta ii ahaa waa daacadnimada, kalsoonida iyo qalbi wanaagga. Waa tan, waana helay.
Haweenaydii ayaa naxday, waxayna isku tidhi, sidee ayaan u doqonoobay? Kadibna waxay eegtay gabadhii yareyd oo ninkeeda dhinac fadhida, waxayna tidhi, nasiibkaagaa fiicnaa, taadan foosha xumay. Waxaad noqotay amiirad, aniga ayaana adiga boqorka kuu gacan geliyey. Waxay la yaabma tahay nolosha ay gashay gabadhii yareed ee agoonta ahayd. Waagii markii uu baryey, wasiirkii wuxuu u yimid boqorka, wuxuuna u sheegay in nin uu rabo inuu la kulmo. Boqorkii wuu u oggolaaday inuu soo galo. Markii ninkii hor istaagay boqorka oo fadhiya, wuxuu ku yidhi, waxaan kuugu yimi boqorkaygiiyow si aan kaaga cawdo mid ka mid ah dadkaaga. Wuu i xumeeyey, wuuna i dulmiyey, wuxuuna iga qaatay xaqaygii. Boqorkii wuxuu ninkii ku yidhi, maxaa la yaab leh oo arrintaas ku jira? Ma waxaad rabtaa inaan xaq ku siiyo uu leeyahay qof qaraabadayda ah? Xaaskiisii oo ag fadhida ayaa la yaabtay, waxayna ku tidhi, waxaan kugu naqaanay inaad tahay mid cadaalad iyo sinaan badan sayidkaygiiyow. Boqorkii wuxuu ku yidhi, xitaa hadday sidaas tahay, ma awoodo inaan xaq uu leeyahay siiyo qof qaraabadayda ah nin shisheeye ah dartiis. Markii boqorkii eegay fargalkii uu aabbihii ka dhaxlay, si degdeg ah ayuu Rabbigu u weydiistay dembidhaaf. Kadib wuxuu eegay wasiirkii, wuxuuna ku yidhi, ninkaas u soo celi xaqiisii oo ka xaqsoor qofkii dulmiyey, xitaa hadduu yahay qof qaraabadayda ah. Xaaskii boqorka iyo dadkii goobta joogabay way la yaabeen go'aanka uu qaatay boqorku. Maalin maalmaha ka mid ah, amiiraddii waxay ninkeeda weydiisay sirta fargalkan ku jirta, kaas oo siinaya rajo wakhtiyada adag, isla markaana ka celinaya inuu ku kibro awooddiisa. Boqorkii wuxuu ugu jawaabay, fargalka waxaa ku xardhan xigmad yar, laakiin ereyadeedu waxay xambaarsan yihiin macnayaal waaweyn. Xaaskiisa ayaa ku tidhi, miyaad ii sheegi kartaa xigmaddaas? Boqorkii wuxuu eegay fargalkii, wuxuuna xaaskiisii ku yidhi, xigmaddaasi waxay tahay, wakhtigan wuu ku dhaafi doonaa. Waxaan ahaa mid mar kasta oo arrin i dhibto oo aan akhriyo xigmaddan, waxaan ogaan jiray in wakhtigan uu i dhaafi doono oo aanu walwalku sii jiri doonin. Mar kasta oo boqortinimadayda ku kibro, waxaan akhriyi jiray xigmaddan, waxaana ogaan jiray in awoodda ay tegi doonto, wakhtigana uu dhammaan doono oo aanu sii jiri doonin. Xaaskii ayaa la yaabtay xigmaddan, waxayna tidhi, anigana waxay dhibtay xaaska aabbahay ka dhintay, waana sabray ilaa Ilaahay iga abaalmariyey samirkaygii. Wakhtigaasina wuu i dhaafay. Hadda waxaan ku noolahay sharaf iyo farxad, anigoo la jooga boqor dalkiisa ku xukuma cadaalad iyo sinaan. Sheekadu waxayna baraysaa in carruurtu inoo sinaato, oonan qaarna soo dhowaysan qaarna cadaawadu muujin. Ma naqaano oo ma ogin ka waxna tari doona, yuusanba ahaanba ku aanu dhalnaye, hana u ducayno.